Isla hoolkan xafladaha sanadaah, laakiin maanta waxaan ku faraxsannahay inaannu kaga qayb galno xaflad kalaamka Ilaahay lagu weyneynayo. Kama xubin, kama naxsanin, kama warwarayno. Wakhti kasta oo runtii halkan nagu seegay waa mid nagu seegay Ilaahay dartii iyo inaanu u samirro kalaamkiisa si aanu u weyneyno. Ilaahayna ajar baanu kaga doonaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, mahadnaqa Ilaahay kasokow, waalidiintii, ardaydii iyo soo qabaqaabayaashii, ka soo qaybgalayaasha xafladda tan oo ugu badan yahay wasiirka, wasiir ku-xigeenka diinta awqaafta Suldaan Maxamed ee golaha guurtida, xildhibaan ku-cadday oo runtii inaga yar degdego baxay, madaxda kale sharafta leh iyo odayaasha iyo culimada. Waxaan ugu salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Awalan, annagu kulle xukuumad cusub baanu nahay. Waxaa naga ballana Ilaahay idankiisa inaannu ugu yaraan horta xafladaha kalaamka Ilaahay lagu weyneynayo inaannu soo gaadhino, inaannu soo gaadhsiinno ama dhaafinno kuwa xafladaha maadiga ah. Waayo, markaa laga qalin jebinaya xafladaha jaamacadaha, waxaa laga yaabaa qofka saddex ubada dhala ama afar ubada, markuu xafladiisii qalinjebinta ay joogaan in $1000 lacag ku dhowa ay ka baxdo, goonkii loo soo sameeyo, kaadooyo loo soo sameeyo, gawaari loo kireeyo. Hadda ogowo, waxa uu bartay maaha kalaamkii Ilaahay. Marka si aynu u dhiirigelinno in kalaamka Ilaahay kor loo qaado, maadaamaynu ummad muslina nahay, 100% sunni nahay, ummaddii Nebi Maxamed Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigay, waxayna faran madax iyo mijabo, waxayna faran inaynu kalaamka Ilaahay isku dardaarno, kor u qaadno, weynayno, sharaftiisa iyo cisigiisa Ilaahay siiya aynu sinno. Taasaynu runtii anuguna haddaanu dowladda cusub nahay, gaar ahaan gobolka Maroodijeex aanu nahay, waxaan ku dadaali doonnaa si annagoo gabbanayn inaannu kor u qaadno Ilaahay idinkiisa kalaamka Ilaahay oo aanu gaadhsiinno inta Ilaahay noo ogol yahay, Ilaahay idinkiisa. Waan taa waanu ballan qaadaynaa. Halkan fariin buu ka soo jeediyey maamulaha iskuulka Maahirka Qur'aan, uu leeyahay runtii dhul, walow aanay dowladdii hoose inala joogin, ka guddoomiye ku-xigeen ahaan gobolka Maroodijeex, maadaama annagu xukunno dowladda hoose, waxaan diyaar u ahay Ilaahay idinkiisa ballantaa inaanu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulno sida ay u heli lahayd meeshaasi. Sidii Maahirka Qur'aan ay u heli lahayd dhul iyaduna ay leedahay oo ardayda lagu soo saaro Qur-aanka. Guntiiyo gebagabadii, waxaan u ducaynayaa ardayda ubaxaas quruxda badan ee inamada iyo wiilasha leh. Aniguna aaminsan inay qalin jebinayaan, laakiin waxaan aaminsanahay inay qalinka u qaadanayaan fidinta, qurxinta iyo kadhaadhicinta iyo inay ummaddooda saameyn ku yeeshaan iyagoo huwan ammaanadii Nebi Maxamed loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Marka adeer, waxaan idinku ducaynayaa inankiis hawsha aanu idiin dhigareeyo anoo qaadanina maanta inaad qalinka tuuraysaan. Waxa aad u xadhka xidhanaysaan sida inanta fanaanadda ah ama inanka fanaanka ah ee faafinaya camalada shaydaanka, inay idinkuna aad faafisaan kalaamka Ilaahay.